Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa si wada jira shir jaraa'ida u qabteen waxay uga hadleen kormeer dheer oo saaka kusoo sameeyeen goobihii iyo dugsiyadii waxbarasho ee ay saameeyeen roobabkii waaweynaa ka da'ay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay si toosa u soo aragtay goobihii uu waxyeeleeyey roobabkaasi.
Aanu kormeer ku soo marnay dugsiyadii ay ka soo gaadheen dhibaatooyinku nimcooyinkii roobka shalay da-ay. Runtii waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu soo aragnay derbiyadii dugsiyada ee dumay, dad ku dhintay. Dugsiga Nile Academy ayaa ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistana ka waraabiyo dadkii dhammaan uu roobku shalay u waxyeeleeyey, intii dhaawac ahayd iyo intii dhimatana Ilaahay u naxariisto.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg dega u soo kormeeray dadkii wax ku waxyeeloobay, islamarkaasina ay taasi u dirayaan wasaarad ahaan dadkii ku geeriyooday shilkaasi. Waxaanu wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xalay saqdii dhexe ayuu u soo kacay oo dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashada intaba kala qayb galay dhibaatadii dhacday iyo gurmadkii loo sameynayay lagu samata bixinayey wixii dhacay. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka hore in intaanu ka war hayno iminka aanay arday wax ku noqonin, laakiin ay waalidiintii ay wax ku noqotay, oo waxa weeyaan waalidiinta qaar ka mid ay ka mid yihiin marxuumiinta Ilaahay u naxariistay ay saameynta ku yeelatay xalay ku geeriyooday shilkaa dhacay. Waxaanu si gaara uga tacsiyadaynaynaa mar labaad waalidiintii ku geeriyootay iyo dhammaanba ciddii ku geeriyootay shilkaa xalay dhacay iyo intii wax ku noqotay.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay tahay wasaaradaha baaxadda weyn ee gacanta ku haya daayar aad u fara badan, islamarkaasina loo baahan yahay in qorshe adag ay ka samayso ka hortagga aafooyinka iyo sidoo kale nidaamka dhismayaasha dugsiyada.
Nimco walba nusqaan leh, rooblaan baa shalay laga cabanayey, roobka dhibtiisiiba haddana tanu noqotay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare saaka waxaan ugu kuurgalnay oonu subaxii hore ku jarmaadnay tiraba 12 iskuul. Waxaa kaloo aanu kolley ka wasaarad ahaan saaka anagu isla go'aansanay in dugsiyada sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo, oo saqafyadii uu ka qaaday qaarkoodna ilaa telefoonka uu burburiyey. Waxaa ugu khasaaro weyn ku xiga khasaaraha dugsiga dadka ku dhinteen dugsiga Axmed Dhagax xaafadda ku yaala oo isaga 12 galaas in ku dhow ee jiingada ka qaaday. Runtii wasaaraddu qorshay ka yeelan doontaa, siyaasad cad baanu dib baanu wax uga bedeli doonaa siyaasadda gurmadka ee qaybta waxbarashada oo la yidhaha Education in Emergency, EIE la yidhaahdo. Hay-adaha iyo partnerska wasaaradda kala shaqeeyana shir degdega beritole wasaaraddu la yeelan doontaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa kaloo uu tilmaamay in wasaaraddu wakhtigan ay diyaarinayso siyaasadda gurmadka degdega ah.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu soo kordhin doontaa inay emergency policy samaysato markay timaado waxbarashada, xaaladaha gurmadka degdega ee ku yimaada, si qorshe aynuga sii meel yeelano. Tababar gaara oo xirfadaysan maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga, xirfad khusaysa sida xaaladaha degdega ee emergency-ga looga gudbo ama wax looga qaban karo ama looga badbaadin karo, waayo iyadoo galaaska la dhiganaya dhici karta marxaladan oo kale. Marka iskuulku waa inuu aqoon u leeyahay maamulkiisu sidee buu ubadka u badbaadin karaa ama uga saari karaa.
Khasaaraha gaadhay dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacanta ku hayso ayaa waxa ay qayb ka yihiin, islamarkaasina ay la wadaagayaan nimcadii faraha badnayd ee ka daaday gobolka Maroodijeex oo saamaysay guud ahaanba dhismayaasha ka jira caasimadda Hargeysa, hadday noqoto guri iyo meherad intaba. Waa Jacfar Axmed Bade Axmed Muuse, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.